Waxaan ka digayaa dowladda Soomaaliya oon ognahay inay duruufo badan haysato, oon ognahay argagixisadii inay gobolladii koonfureed fara badan ku hayso, oon ognahay ciidamadii Soomaaliyeed inuu burbur badan ku dhacay. Waxaa nasiib darro ah in maalin walba wiilal laabtoobyo wata ay leeyihiin Puntland baa ciidamo ka qorayna oo qarsoodiya oo hadba meel ka laalaabanaya. Waa foolxumo. Waxaynu u baahannahay haddaan nahay hoggaanka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan inaan xaqiiqada wajahno, inaan runta abbaarno. Dalkeenni waad og tihiin, qayb ka mida oo xorriyaddan 26-ka iyo 1-da Luuliya nala dabaaldegi jirtay baa maanta gees taagan oo rabta inay dhahdo midnimadii aan keennay waa ku khasaarnay.
Waa hadaljeedintii madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xalayto 1-da Luuliya ee magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland xafladii ka dhacday ka jeediyey xaalado kala duwan oo siyaasadeed oo dalka uu ku jiro. Saddex qodob baa ugu muhiimsan. Waa kow, dowladda federaalka Soomaaliya oo eed culus uu u jeediyo la xidhiidha inay wiilal laabtoobyo wadda intay soo dirtay dowladdu ay ciidamo Puntland ka qoranayaan. Eed culus weeye, ciidamay ka qorayaan la doonayo in maamulkiisa lagula dagaalamo oo Puntland gudaheeda lagu diyaarinaya. Waa kow. Laba, in dowladda waxa weeye Puntland, maamulka Puntland ay diyaar u yihiin wadahadal iyo wadaxaajood garnaqsi ay la galaan dowladda federaalka si loo xaliyo tabashooyinka iyo waxyaabaha la isku hayo. Waa qodob muhiima. Dowladda federaalkana dan ayaa ugu jirta haddii xaqiiqada la wajahayo, sababtoo Puntland 3 sano iyo xoogaa siduu Xasan usoo galay oo banaanka ay taagan tahay. Saciid Denina markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad toona maaha, wuxuu kusoo celcelinayaa garnaqsi gogol furan oo dowladda federaalka ay kula garnaqsadaan ayay diyaar u yihiin. Talow maxaa ka maqan? Maxay dowladda federaalkuse ku diidantahay? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Waa saddexe, maamulka Somaliland oo u sheegay inaan weli loo dhigin gogol sax ah oo bulshada Soomaaliyeed midnimadooda iyo wadajirkooda lagaga shaqaynayo oo lagula xaajoonayo waxyaabaha ay qabaan, waxyaabaha tabashada ay qabaan ee midnimadii ay leeyihiin, midnimadii aan soo celinay ee aan keennay waan ka shallaytaysannahay ay leeyihiin, in iyagana lagala xaajoodo loo yeedho. Inta kale waa midnimadii iyo adkeynteedii iyo wadajirkeedii ummadda Soomaaliyeed iyo waxa weeye xaaladaha dastuurka iyo doorashooyinka iyo waxyaabaha dowladda federaalka laysku khilaafsan yahay. Waan dul istaagi doonaa. Khudbaddu dhinacyo badan bay taabanaysay. Saciid Cabdulaahi Denina waxba kama dhaafin. Qeybteenna dambana waxyaabaha inta ugu muhiimsan qeybta dambe muuqaalkan idiin sii daynaya. Muuqaalka qeybta wax yar unbaan faahfaahinayaaba, ma inaguma badinaya hadalka. Aynu marka u gudagalno eedda iyo qodobada khudbadda, wixii ka jira iyo waxaan ka jirin. Xagga eeddaan ku horeynaynaa ee dowladda federaalka uu Saciid Deni usoo jeediyey. Marar badan baan anigu halkan soo fadhiistay oo aan ka hadlo ina idhi ciidamaa lagu diyaarinayaa Galmudug, ciidamaa lagu diyaarinayaa Gaalkacayo oo weliba qeybta Galmuduga, qeybta Puntland baa laga qorayaa, qeybta Galmudug baana lagu diyaarinaya, maadaama Galmudug dowladda federaalka ay la shaqeynaysa halkaasa lagu diyaarinaya. Waa dhab horta ciidan dowladda federaalku inay diyaarinayso oo Puntland ka dhex diyaarinayso oo la qorsheynayo laleeyahay doorashada soo socota meelaha la doonayo Puntland in lagaga qabtaa xoog lagu maquuninaya. Taasi iyadu waa dhab, shikina kama jiro. Ujeedadu waa doorashada soo socoto Puntland ha lagu laayo ama Saciid Cabdulaahi Deni ciidan hadda Gaalkacaya lagu diyaariyey tabartuu yeelan kara waa iska garan kartaan in waxa weeye uusan Garawa tegi karin oo madaxtooye qabsan karin waa iska dareemi kartaan. Laakiin qorshaha laga leeyahay waa arbushaad iyo in doorashada waxa weeye soo socotaay deegaano ay ka mid tahay degmooyinkan hadda ee dhaca gobolka Bari ee waa dhaweyd lalahaa waxaa lagu darayaa Galmudug baa lagu darayaa iyo degmadan Gaalkacyo iyo aaggan in arbushaad laga sameeyo oo la yidhaahdo ciidamo waxaa weye reer Puntland oo taabacsan dowladda federaalka iyo kuwii taabacsanaa Deni baa isku dhacay, amni daray abuurayaan, kan bay samaynayaan, ciidamo waxa weeye dowlad reer Puntland oo ilaalinaya wey adu wejiyo badan in loo sameeyaa la doonaya. Marka arrintaas waxaan leenahay kolley dee Puntland wayna aragtaa, ummadda Soomaaliyeedna wayna aragtaaye, natiijada ka dhalan doontana saadaasheeda waa la iska garan karaa oo wiilal yaryar oo meesha lagu diyaariyey dee waxay qaban baaba iska yare.
Ummadda yaan dab la iskugu dhiibin. Taasi waa midaas horta ha la ogsoonaado, bulshaduna ha ogsoonaatay. Intaan ogsoonayn, anigu ilaa iyo 6 bilood ka hor baan ka hadlayo oo laawar ciidan baa halkaa lagu diyaarinaya. Markii miishaarka la siinaya bishii ugu horreysay dowladda federaalku ay siinaysay ayaa waxa weeye soo bandhigo o war miishaar baa halkaa lagu bixinaya oo ciidan halkaa lagu qoray baa la siinaya. Wiilasha laabtoobyada watana waa wiilasha dee waxa weeye taageersan mas-uuliyiinta reer Puntland kasoo jeeda ee dowladda federaalka, madax waxa weeye dowladda federaalka ka tirsan, hadday noqdaan wasiiro iyo hadday noqdaan taliyaal ciidanba. Taasi horta waa midda cidina dan uguma jirto dowladda federaalkuna, ujeeddo ay ka leedahayba dani uguma jirto bulshada in la laayo. Waa qodobka labaad ee Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu mar kale kusoo celiyey garnaqsi. Gari laba qof kama wada qoslisee, ilmaadeeryaalow. Haddee Saciid Cabdulaahi Deni waa uur hadlay, mar walba wuxuu leeyahay war garnaqsi baan diyaar u nahay ee madaxda dowladda federaalku ha nala fadhiisato. Madaxda dowladda federaalkana gogol bay Xamar fidinaysaayo, gogoshii la fidiyey waxay leedahay Deni baa diidan, ee Deni waa diiday, kaale gogoshaybo baa la leeyahay. Arrintan marka xaggay ka murugsan tahay? Say wax yihiin? Ma Deni bay ciladu tahay mise dowladda federaalka ciladu ka socotaa? Denigan wuxuu leeyahay mar walba ha layla garnaqsadee, madaxda dowladda federaalku maxaa ay ku diidan yihiin? Denisese maxaa ka maqan oo lagula garnaqsanoo ka duwan maamul goboleedyada kale? Waxa ka maqan waa arrin muhiima, bulshaduna ay u baahan tahay in si fiican loo turxaan bixiyo. Marka ku dheeraan mahaye, Deni in lala garnaqsado, dowladda federaalku ay u yeedho, hadalkaa kasoo jawaabto, gogol baan fidinee Deni ow garnaqsi hadda diyaar u tahay imow la yidhaahdo ayuu astaahilaa, isaguna inuu ajiibaa laga rabaa. Marka arrintan waxaan leenahay madaxda dowladda, war bal ku dayo oo hadduu Deni markii hore ina diidanaa aan aragne, ku dayo oo gogosha fidiya. Saciid Cabdulaahi Deni waa markii 10aad ku dhowaad oo aan ka maqlayo 3dii sane ee ugu dambeysay dowladda Puntland annagu diyaar maxaan u nahay inaan la garnaqsano madaxda dowladde, hanala garnaqsadaanoo gogol fidsan hanala fadhiistaan buu leeyahy. Madaxda dowladdana gogol kale inay dhigeen baan ognahay oo madal wadatasha qaran la yidhaahdo oo hadda xaalkeedaba Ilaahay ogyahay. Marka waxaan leenahay madaxda dowladda, hadalkaa jawaab bay inaga sugi bulshada Soomaaliyeed, jawaab baa laynaga rabaa. Saciid Cabdulaahi Deni inaad jawaab ka bixisaan hadalkiisaa laynaga rabaa, inaad u yeedhaan baa laynaga rabaa, gogashuu codsanayo inaad dhigtaan baa laynaga rabaa, si midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed looga shaqeeyo oo loo tirtiro tabashooyinka maamul goboleedyada ama maamul goboleedka Puntland uu u qabo dowladda federaalka. Wixii siyaasada maamul goboleedyada kale uu la mid yahay, hadday noqdaan arrimaha dastuurka, hadday noqdaan arrimaha doorashooyinka, Puntland waxay ula mid tahay maamul goboleedyada kale. Waxaan kuwa kale ka jabayn iyada ka jabi maayo, laakiin bal waxa tabashadee gaar ay u qabto madaxda dowladda waxaan codsanaynaa in arrintaa laga shaqeeyo. Taasina waa midda wixii ka jira idinkaan idiin dayn, wixii aad ogtihiin oo xoga qeybta commentiga muuqaal kalaan ka dhigaynaa ee hoos igu soo qora. Xaggan haddii aynu eegno, Deni wuxuu yidhi qolo midnimadii Soomaaliya ka shaqaysay oo qeyb weyn ka noqda hata ka shallaytaysan oo le midnimadii inaan soo celina mayn ahayn, dhibaatay ahayd, kan bay noqotay, keer bay noqotay. Waa kuwa Somaliland baan u malay, Somaliland taasuu ka hadlayaa. Somaliland ummadda Soomaaliyeed ee degan markii laga reebo hal qoys, inta kaleba midnimada iyo wadajirka ayay rabaan oo ummadda Soomaaliyeed bay u hilowsan yihiin oo inay wax la qaybsadaan oo ay la joogaan oo bulshada Soomaaliyeed mid ahaatay jecel yihiin. Halka qoys waayo waa Isaaq. Isaaq baa diidan. Isaaqow, maxaa kaa maqan? Maxaa ummadda Soomaaliyeed kugu sameeyeen? Wax allaale wax lagu sameeyey ma jiro. Iyagaa ummadda Soomaaliyeed dowladdoodii la dagaalamay, iyagaa khilaaf geliyey, iyagaa jabhado waxa weeye abuurtay, iyagaa dowladdii oo jirta dagaal la galay. Iyagaa loo baahan yahay in wax lala qabsado. Waxaana ay lafaha xumbaarsan yihiin waxay yihiin rag isdagaalay baa la ahaayo. Labada nin haddii la legdamo, dee midun baa la legdi oo dhulka la dhigan, midun baa la legdi oo dhulka la dhigi. Labada nin markay isku boodaan, dee labaduba la wada legdi maayo, midun baa la legdaya. Marka waxaa weeye ayagaa dadka kusoo booday, iyagaa marka la legday, legdantii bay marka waxaa weeye wax dhibaal ka dhigteen oo ay wataan. Gogol waa lala fadhiistay, dowladihii iskaga dambeeyey waa la fadhiisteen. Wixii kale ee dhiban ee u baahan yihiin iyagaa la rabaa inay sheegaan waxay wax ka dhaqaaqi laayihiin. Waxaa la yidhi nin gabadhaada raba, waxaa la yidhi nin naagtaada raba gabadhayda hoo laguma karo. Niman raba inay Soomaaliya burburiyaan oo ummadda Soomaaliyeed laayaan oo aysan qofna ka tegin oo aysan nolol u ogolayn oo qof Soomaaliya inuu noolaadaba aan rabin, dee laguma karayo. Waxa weeyaan wada noolaano lagu kari maayo.
Marka Isaaq waxaa lagu kari leeyahay, war aan wada noolaano. Iyagana waxay leeyihiin, wada noolaan mayna, annaga keligaana noolaanayna, dhammaada idinku. Koonfurta dadka joogona ha dhammaadaan. Qaraxyaa loo soo dhiibaya, ummaddii bay qarxinayaan, argagixisadii bay taageerayaan. Marka intay sidaa yihiinna, Saciid Deni haddii madaxweyne laga dhigana waxba ka keeni maayo, kan joogay Xasan Sheekh Maxamuudna waxba ka keeni maayo, kii horreeye ee Farmaajona waxba kama keenin, ka dambe imaanayana waxba ka keeni maayo. Sababtoo hadafkay wataan baa waxay tahay bulshada Soomaaliyeed ha dhammaato oo yuusan qof noolaanin. Qof yuusan noolaaninna dee waxa weye laguma heshiin karo. Marka waa in bulshaduna ay sidaa u ogaato meeshaa waxbaa ka soo socda. Argagixisada markii la dhameeyo Soomaaliya joogta, argagixisada laga takhaluso, markaabaa reerka Isaaq la yidhaahde Hargeysa fadhigoodu u yahay lala hadli karaa oo wadahadal lala geli karaa oo waxa weeye ay hadal dhegaysanayaan. Laakiin inta Soomaaliya argagixisa ka dagaalamayso, dee waxayba haystaanba waxa weeye sabood bay haystaan, garab bay haystaan, hididiila u muuqata, hanaan waxa u muuqda ay Soomaaliya ku dhamayn karaan, qorshahoodiibaa u fulo u shaqaynaya. Marka waxa weeye wadahadal midho dhalay noqon maayo. Laakiin markay intay argagixisada Soomaaliya laga dhameeyo, ummadda Soomaaliyeed ee koonfurta degan ay israacdo, markaas bay wadahadal wax waxa weeye wax lagaga keeni karaa waxa weeye maamulka Hargeysa jooga. Taasina iyadana ha la ogsoonaado. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaalkana dhegaysta qaybtiisa ugu dambeeya Saciid Cabdulaahi Deni, qodobadii oo kooban weeye. Wixii kalena dee waxa weeye qaybta commentigaan iskugu imaanaynaa, halkaasaan ku dagaalamaynaa. Wixii aragti ood qabta dee waxa weeye anigana aragti baan ka hadlay, adigana aragtidaada qaybta commentiga igula wadaag.